Maalin dhaweyd magaalada Nairobi waxaa ka dhacay multaqa ay muxuu ahaye kutubna ku akhriyeen, su'aalana kaga jawaabeen.
Maxaa keenay dowladda Nairobi lagu qabtay awal dowra oo culummada iskugu timaada ay ahayd in laga hadlo? Maxaa keenay? Waa su-aal u baahan. Maxaa keenay in laga hadlo?
Ragga culimmada ah deegaamo kala gedisanoo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeenoo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mid ah, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mid ah ayaa Nairobi jooga.
Weli ma aragteen wadaadada salafiyiinta ah oo ka hadlaayo oo odhanayo maxay u qabsadeen dowladda, maxay u qabsadeen? Weli ma aragteen iyadoo social media ka qaylinayo leeyihiin maxaa isku keenay? Weli maadnan arag.
Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooyin kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay?
Waxa weeye meeshaan yaan cid danba iga daba hadlin baa ka muuqanayso. Culummadaa meesha yimid anaa istidaafa u sameeyey, martiqaadka anaa u diray, anaa codsaday, laanna markaskan culummadiisii mashaa'ikhdiisii baan ka mid ahay, bal odaygii xagga dacwada ayaan ahay. Anaa marka raggaas iska laha mas-uuliyaddooda oo keenay, anaa culummada doorto soo xushay. Waxaanan ugu yeeray aqoon aan leeyahay, aqoon aan u leeyahay xagga manhajkooda, yacni muctaqadkooda, sunnada dadku taagan ay yihiin, dadka khayrka dadka ugu yeero, bidacda dadka ka reebo, ka reebo xisbiyada iyo waxa lamidka ah ummadda uga digo in ay yihiin. Yaan horta shiikho mashaa'ikhdaas aan ugu yeeray weeyaan. Hadalka marka Sheekh Maxamed Umal gafar Allahu lana walahu wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa.
Ragga culimmada ah deegaamo kala gedisanoo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeenoo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mid ah, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mid ah ayaa Nairobi jooga. Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooyin kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay?
Waaya idinku markaad ijtimaaciyaada qabsanaysaan, wuxuu kaloo ku daray wadaadku uu kusii daray kharash baa la bixiyey. Maxay tahay baahida loo qabo in wadaad meel kale laga keeno? Oo soo kuwa waxa galaya meel kasta idinku ijtimaaciya ku qabanaysaan, soo ragma joogaan, soo ragma joogaan, idna u yeerin. Waxaad ku qabsataan waxa kan la yidhaahdo Nairobi baad ku qabsataan, iyagoo rag kale idinku joogaan. Maxaa ugu yeeran weyde? Maxaa ugu yeeran weyde? Maxay tahay baahida loo qabo? Ma isweydiiseen inaad diyaarado u fushaan? Adigaa Sheekh Umar laftirkaa waa timaadaa, Xamar baa timaadaa, Hargeysaa timaadaa, rag kaa cilmi badan iyo kuwa kula mid ah iyo kuwa kaa hooseeya iyo kuwa kaa dadaal badan intaba waa joogaan. Waa tagtaa. Maxay tahay baahida loo qabo? Mise aniga waa la ii baahan yahay inaan safro oo meel tago, dadka kalena looma baahna miya?
Maxaa keenay in ay yimaadaan culimo dalal kale laga keeno, khaariji Nairobi ama khaariji Kenya laga keeno, oo kharashka loogu bixiyey, oo iyadoo ay joogaan kuwa aqoonta kula mida ama ka sarreeyo, kutubta ay akhrinayaanna oo kala akhriyi karo ama la mid ah? Jawaabta aan ka bixinaya waxa weeye, waxaan ognahay iyada oo walaalaha oo Sheekh Umal ka mid yahay hal mar aan ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, ay masaajidooda culimo fara badan iyo wadaaddo badan meelo badan ka keenaan. Yurubay ka keenaan, way ka yimaadaan, Nairobi ku qabtaan, Soomaaliya ka keenaan, Carabahay ka keenaan, Jabuuti bay ka keensadaan. Waad ogtihiin inta ay multaqaa iyo lagu qabto ay qabtaan inay aada u tiro badan tahay. Weli ma aragteen wadaadada salafiyiinta ah oo ka hadlaayo oo odhanayo maxay u qabsadeen dowladda, maxay u qabsadeen? Weli ma aragteen iyadoo social media ka qaylinayo leeyihiin maxaa isku keenay? Weli maadnan arag. Maxaa keenay in mas'aladan la ithaareeyo oo laga hadlo dowladda Masjidulbasiira lagu qabtay? Soomaalidu waxay tiraahdaa baroorta orgiga ka weyn waxbaa jiro, waraa alakamati maa waraa'ahaa bay dhahan carabtuna, yacni kaynta gadaasheeda wixii ku jiray baa ku jira, waxba waa soo bixi doonaan, wixii jira waa soo bixi doonaan. Nin baa waxaa lagu yidhi maa facala abuuka biximaari, aabbaha dameerkii muxuu ku sameeyey? Markaasuu wuxuu yidhi Jawaab waa nin caraba weeye. Baacihi buu dhahay, baacihi. Markaasaa la weydiiyo, lagu yidhi: "Falima qulta baacihi?" Markaasuu asna wuxuu ku yidhi: "Falima qulta anta biximaarihi? Adiga biximaarihi maxaa u tiri?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ana jarartuhu bilbaa, biximaarihi ba'daasaan ku hoos dhigay, adi maxaa ku hoos dhigtay?" Markaasuu wuxuu ku jawaaboo yidhi: "Falima tajuru baa'uk wa baa'i laa tajuru? Ba'daada maxay u hoos dhigtaa, taydan u hoos baaci le ba'ba u horreysa soo maa, taydana maxay u hoos dhigi weyse?" buu yidhi. Macnaheedu waxa waaye, macnaha aan ka wata waxa waaye, anigaa dowro Nairobi ku qabsanaayo, see cid kale dowro ugu qaban kartaa? Marka macnaha jawaabta waxay noqonaysaa, maxaa adigana taada sax ka dhigay inaad dowro ku qabsato oo manaahij mukhtalif oo weliba dad aan isku manhajin isugu keento, aada uruurisataan, yaa aada meel iskugu keento, aada dhigato dowradan, inaad dad kale ay qabtaanna aada u diido? Soo su-aal meesha ku jirta maaha. Sheikha waxaan ka rabnaa inuu ka jawaabo insha Allahu tacaala. Asagaa hadallo badan dib u dhigtoo yidhi waa arki doonaa ninkii dhegaystay, hadda waa ogtihiin, waa hadli doonaan buu yidhi. Anigu waxaan u hadlaya ninkii meesha lagaga dadka ugu yeeray baana, marka waa inaan jawaabo, waa inaan hadlo. Waa ka sugaynaa midda asaga tiisa bannaysay, taanadana xarimtay oo xisbi ka dhigtay ayaan rabnaa inuu maaragtay caddeeyo. Wa ilaa waxay noqonaysaa yacni maaragtay maa libaa'ika tajuru wa baa'i laa tajuru diyo kaleetay noqonaysaa. Badaada in la hoos dhiga, taydana la hoos dhigi waayo, maxaa keenay? Taasoo kale ay noqonaysaa weya.